Magaalada Ceerigaabo waa xarunta gobolka Sanaag, waxayna ka mid tahay lixda gobol ee ugu faca weyn Somaliland, balse waxay ka dambeysay xagga horumarka gobolada kale ee dalka, iyadoo ku jirtay go'doon ay ka go'an tahay gobolada kale. Balse waxay sanadihii u dambeeyey laga dareemayay kasoo kabasho weyn oo dhanka horumarka ah, laga bilaabo bartamihii sanadkii 2013-kii oo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay wadada mataaneysa Ceerigaabo iyo magaalada Burco, islamarkaana ay si dhaqso ah markiiba loo dhaqaajiyey dhismaheeda, walow ay istaagtay ka hor intii aanay dhicin doorashadii ka dhacday Somaliland bishii 11aad ee sanadkii galbaday ee 2017-kii. Ha yeeshee ay dib u bilaabatay markii ay xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka caynaanka u qabatay, waxayna horseeday horumar dhan kasta leh oo ay ka hirgalaan magaalada Ceerigaabo laga dareemayo meelo badan oo ah meelaha aasaasiga ah, sida waxbarasho noocyadeeda kala duwan, heer kastana leh, ilaa heer jaamacadeed oo laga hirgeliyey sanadihii u dambeeyey dhowr jaamacadood oo kala duwan. Sidoo kalena dhanka caafimaadka oo ay si weyn uga liidatay markii horena magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka bukaankiisa loo qaadi jiray gobolada galbeedka sida Burco iyo Hargeysa, balse hadda ay ku timi isbeddel weyni, kaas oo ah in laga hirgeliyo xarumo caafimaad oo casri ah. Waxaa kale oo koritaan ku yimi dhanka ganacsiga iyo weliba dhismaha magaalada oo laga hirgeliyey dhismayaal casri ah oo soo jiitay indhaha shacabka reer Ceerigaabo, kuna dhiirigeliyey horusocodka weyn ee ka jira magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolkani Sanaaga uu ka go'naa isu socodka ka jira gobolada kale ee dalka oo ay ka shaqayn jireen shirkadaha waaweyn ee gaadiidka dadweynaha ee rakaabka u kala gura gobolada, balse ay hadda ka dhex muuqdeen horumarkan ka hana qaaday xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo si joogto ah uga baxa magaaladani ayna ku xidhan tahay dalka intiisa kale. Si kastaba ha ahaatee, horumarkan ka hana qaaday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolkani Sanaaga ayaa noqonaya mid aada u soo ifbaxaya, soona jiitay bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya inay ku xidhmaan gobolkani Sanaag oo ah gobol khayraadkiisu aada u badan yahay, ayna ku yaaleen meelo aada uga caana geyiga Soomaaliyeed. Goobaha caanka ah ayaa waxaa ka mid ah buurta dalxiiska ee Daalo iyo weliba meelo ay aada bilicdoodu u qurux badan tahay, shakhsi kastana ay ku jirto qalbigiisa inuu mar uun ku tago lugihiisa kuna soo damaashaado. Cabdirasaaq Sugulle, SBS, Ceerigaabo.